Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta nii soo gaara sii qaybiya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Dhammaan shacab weynaha igu xiran waxaan leeyahay qof waliba meesha jooga naqaamkiisaan ku salaamayaa. Cidda habeen u tahana habeenkaa u wacnaado, cidda maalintaana maalintaa u wacnaataan leeyahay. Sidaad la socotaan, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisu waa meel wanaagsan bay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina maanta wuu hadlay. Haddaba waa wixii annaga aan ka digaynay unbuu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo la hadlayay guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sool ee magaalada Laascaano ee Somaliland. Haddaba sidaad la socotaan, waddankan waa waddan lagu soo duulay oo horena aan u sheegay argagixiso kusoo duushay. Haddaba madaxweynaha hadalkiisii bal iiro dhegaysta.
Dalkeennu maanta guud ahaan Ilaahay mahadiir jira waa nabad. Dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood. Dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somaliland.
Horta waa runtii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hormuudkii reer Somaliland, dadka ka soo jeeda gobolka Sool. Waynu ku soconaynaa.
Haddii ay tahay iyo hadday maanta tahayba, ku suntan magacan Somaliland taariikhdiisa qaybta ugu weyn ku leh. Maanta dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay. Haddii halkan aan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah.
Horta taa madaxweynaha waa mid anigu aan ku raacsanahay, waa saxoo. Waxa maanta Laascaano ka jira waxaa keenay argagixisada caalamiga, shaarkoo doonoba ha xirnaadee, ama ha noqdo siyaasi, ama ha noqdo culamaaudiin, ama ha noqdaan dad dibadaha jooga ama dad siyaasiyiina. Waa runtii madaxweynaha, waana ku garab taagannahay, waayo waxa ku soo duulay Somaliland waa argagixiso, khaasatan gobolka Sool ee magaaladiisa Laascaano ee Somaliland. Waynu ku soconaynaa haddaba.
Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland oo dalkooda midna oo qabaan. Waxaa maanta dhowrahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqeynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay.
Horta madaxweynaha waa runtii, 40-kaa qofee la dilay, waayo Somaliland dhaqan uma laha ninka u shaqeeya ee Somaliland deesarka ah ee taabacsan inay ku xadgudubto. Laakiinse dad siyaasiyiin ah iyo dad ma garanaysaaye businessman ah iyo argagixisada caalamiga oo iskaashaday sida dadka kan loo yidhaahdo waxa laayay Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka kacdoon u sameeyaan. Laakiin cidda laaysay waa argagixisada caalamiga. Laakiin Somaliland waa siduu madaxweynaha sheegay, annagana horaan u sheegnay, Somaliland shacabkeeda ma baabi'iso, shacabkeeduna ma disho. Waynu ku soconaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda. Dowladda Somaliland Somaliland bay ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxa la abbaarayay
That's point. Waa waxa loo dilaya, waa sidaa un in la yidhaahdo Somaliland baa dilaysa iyo shacabka la kiciyo. Waa systemka argagixisada ay ku dhaqanta weeyaan. Bal u fiirsa haddaba, Madaxweynahana waa ka shirkiisii jaraa'id maanta ku sheegay Somaliland inaanu qof lahayn, reerna lahayn, la wada leeyahay. War dadka cadaa'ifadda haysow ee argagixisada hoos ka soo waalaysa, waxaanu leenahay war dalkan waa dad dalkiinnii, wallaahi bilaahi tallaahi cidan igama xigto. Meela madax sare ka tihiin ha iska dhigana inaa majimihii ka tihiin. Haddaba waynu ku soconaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya, mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila, mar wuxuu gashanayaa shaar aqoon-yahana, mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasi ah. Qayb wal oo bulshada Abuu kula matelaya.
Waa that is true. Madaxweynuhu hadalkiisu waa mid sax ah, waayo shaarkuu doonu ayuu xiranaya qofka argagixisada. Annagana waxaynu leenahay dadka ku nool Geeska Afrika, waxaa halkaa ku soo duulay waa argagixiso caalami ah. Haddii laga fursan waayo, Somaliland way ku qasban tahay in ay difaacdo xuduudaheeda iyo magaalooyinkooda ee ka difaacdo argagixisada. U fiirsada haddaba, waynu ku yara soconaynaa.
Argagixisada iyo dadka fidmada wadaa waay maxay wadaan? Bini aadmiga Ilaahay waa u abuuray laba qaybood. Ilaahay janniya cadaab u sameeyey dadka.
Haddaba waxa weeye, si aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxa uu sheegay waa wax jira, waa tan annaguna aynu aaminsannahay. Argagixisada caalamkoo dhan baa la dagaalanta. War dadka degan gobolka Sool, waliba caasimadiisa Laascaano, nimayooba waa dad Somalilandeysana. Haddii aad dhaga wax maqlaysaan aad leedihiin, laakiin habka kan argagixisada soo abaabushay ee dadka kacdoonka ku sameeyey ee haldoorkii Somaliland ee gobolka ku matalayay inay ayaga dilaan, dabadeedna yidhaahdaan Somaliland baa dishay, dabadeedna ma garanaysa halkaa kacdoon ka bilaabmo. Somaliland waxaasna way la socotaa, laakiin Somaliland dhaqan uma laha inay dadkeeda disho. Tan ciidamadaa soo haray, siduu madaxweynaha sheegay, ciidamada waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waddankoodii bayna joogaan, meelay ka tagayeenna ma jirto. Inay xuduudaha Somaliland ay soo afjaraan, ay soo wada xiraan bay waajibkoodu yahay, iyo amniga Somaliland iyo shacabka Somaliland inay ilaaliyaan ama ay difaacaan. Cidda maskaxda ku haysata ciidan baa naga baxaya, xaggee bay tagayaan? Ciidankan waddankoodii bay joogaan qayb ka mid ah, meel alla meela u socdaanna ma jirto. Taa marka halkaasaan kaga tago. Reer Somaliland mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dhammaan habla iyo inamaba, waayeel iyo waxaan waayeel ahaynba, waad og tihiin waddankan Jamhuuriyadda Somaliland duulaan baa lagu yahay. Shalay ugu dambaysay idaacadaha laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Etoobiya, khaasatan dowladda dhexe ma odhanayno, kilinka shanaad oo Cagjar ka yahay maamulka Cagjar ah haysta, wuxuu gebi ka wada xiray 85% idaacadaha laga leeyahay Somaliland ama warbaahinta Somaliland laga leeyahay. Waxaa ku soo xigi doona Muqdisho inay tiraahdo wax alla wixii laga leeyahay Somaliland ayaguna hala xiro. Garowana sidoo kale, waa dalkaas Soomaaliya. Waxaynu leenahay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland idaacadaha aanu u dhalan Somaliland ayaguna inay tallaabo deg deg ay ka qaado. Waddankan duulaan baa lagu yahay, ama ha noqdaan saxaafadda ha noqoto, Ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ha noqdaan culamaa uddiin, ama ha noqdaan dad shacab ah, Somaliland baa weerar lagu yahay. Sida Ruushka weerar loogu yahay ayay dadka af Soomaaliga ku hadlay Somaliland ayagana weerar ugu yihiin. Waxaan kaga digayaa oon weliba kusoo gabagabaynaya dadka xanuunsanaya ee xanuunka haya ee ka soo jeeda Awdal Somaliland ee meelaha buunbuuninaya dad askar baa lagu dilay gobolka Sool ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan halkan ka caddaynayaa dabagal dheer markaan sameeyey inaysan waxba ka jirin. Waxa alla waxaa lagu leeyahay nin reer Awdal ah ayaa nin kaloo reer hebela dilay oo weliba militariga ay wada yihiin oo Laascaano duleedkeeda jooga. Anna halkan waxaa ka caddaynayaa inay waxaas waxba ka jirin oo saraakiisha furunta hore jooga ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal markaa xiriir la samayna. Waxaa sidaa loo leeyahay waxa weeye waa kacdoon. War dadka kan waa dad Somaliland daysara. War waxa weeye argagixisada haddana waxa weeye xaggaa kale u weecdeen. War dadka reer Awdal waa reer Somaliland. Dadkan reer Awdal waa dad Somaliland ayagaa iskale, waana loo siman yahay. Waxaan meelaha aawa wareejinaysaan wax alle wax ka jira ma jiraan. Haddaba waxaad ogaataan in xataa miidihii oo dagaal kula jiro dadka af Soomaaliga kula hadla Somaliland dagaal bay kula jiraan. Marka waxaan leeyahay ninka la leeyahay halkaa askari weeyaanoo waa la dilay oo waxaa dilay nin kaloo reer hebel ah, waxaas waxba kama jiraan. Wax alle wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadka waxaa baafinayan waxaynu leenahay beenta kala taga ummadda. Marka akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisu waa taam. Nimanka halkaa ku shiraayana waxaynu leenahay, nimanka halkaa ku shiraaya waxaynu leenahay wax wanaagsan halkaa ka soo baxo, wayna ka dhowr sugaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sida wanaagsana sharafta le ee mas-uuliyadda ku dheehan oo ku hadlana waxaynu leenahay guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.